Laba Daacish weeyaan baa halka soo kala taagan. Somalilandna waa Daacish halka soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan dhiigga loogu shooyey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa, loona difaaciyaha taliya ku-xigeenka dableyda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay halgankii dheeraayaa soo gasheen hala laban laabo, waa in si wacan loo laalaabaa. Goobooyinka inaga maqanna waa in si deg dega loo gaadhaa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada Puntland oo aad iyo aad qayb libaaxa uga qaatay meesha la yidhaahdo waddankan, aad iyo aad uga qaatay baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka, ciidamada kala duwan oo qalabka sida ilaa dabley, saraakiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad ha ugu bedelo. Ciddii ku dhimantayna Ilaahay ha u dambi dhaafo, dambi dhaaf ha u dhaafo, ha u dambi dhaafo cidday ka dhimatay iyo ciddiina Ilaahay samiriya imaana ka siiyo. Hal kelmadna waxaan leeyahay Xasan Buste. Waxaa la yidhi nin baa lahaa shan wiil lahaa. Shantii wiil buu yidhi maalintii dambe qaada. Markuu yidhi qaada, nin waliba meel qabta. Xasan Buste markuu nin walba meel qabtay wuxuu qabtay mid xiniyaha qabta iyo mid dhabarka qabta iyo midba meel buu qabta. Marka Xasan Bustana meeshuu Soomaali hayo waa ognahay, nin walbana cid meesha uu hayo waan ognahay. Puntland horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Daacish guushay ka gaadheen, say u guulaysteen. Dhimashadu waxay leedahay waa guushay ka mid tahay, dhaawac wuxuu ka mid yahay guusha. Si wacan bay ugu guulaysteen. Midnimo guul baan leenahay. Intaas reer SSC Khaatumo waxaan u dirayaa inay difaacyada adkeeyaan oo difaacyadooda aad wada adkaystaan. Cadowgu labada cadow waa isku mid, waa Daacish iyo laba Daacish weeyaan baa halka soo kala taagan. Somalilandna waa Daacish halka soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan leeyahay labada Daacishba ha laga qayb qaato, cid kastaana ha ka qayb qaadato, ha la isgarab istaago, cid walba ha isgarab istaagto. Puntlandna waa in la garab istaagaa. Ciidamo ku filan Puntlandna waa haysataa, ciidamo ku filan oo aad ugu filanoo way haysataa. Khaatumana way haysataa ciidamo aad ugu filan oo aad aan anigu ugu kalsoonahay. Labada ciidanba ciidan aan ku kalsoonahay weeye, si aad ugu kalsoonahay. Waxaa keliya tari karaa waxa weeyaan inay garab istaagaan, maal iyo muruqba la garab istaagaan. Horta ciidamada SSC way jiraan, xaggan way jiraan, wayna ku ruqaansanayaan haddii ay si deg degana waa ugu ruqaansanayaan. Waxaana labadabana way ka badan yihiin. Ciidamada Puntlandna way isku filan yihiin oo way ka badan yihiin, ciidamada Khaatumana waa ka badan yihiin. Labaduba waana ku ruqaansanayna wixii haddar ka dambeeya haddii dagaalkaasi sii adkaado. Ugu wada dhimanayey baa horta Calmisna loogu wada dhimanayaa, loona wada difaacayaa, looguna wada taagan yahay, difaaceeda loogu wada taagan yahay. Sida halkan dhiigga loogu shooyey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa, loona difaaci doonaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.